Mowduuc la wadaagidda qofka bani aadamka iyo waxa aad u sheegaysaa waa inay noqdaan wax ka dhaadhici kara bulshada Soomaaliyeed, si mar walbaaba aad u noqoto qof loo soo xiisa oo markaa mowduucyadiisu ay u noqdaan kuwo dad badan ay ku taxan yihiin oo Soomaaliyeed. Waa intaas sooma? Mowduuca maanta aan ka hadlayo waa aabba hadlay gabar la kufsaday, kadibna loo sheegay aabbihii gabadha dhalay, lagu yiri gabadhaadii lama kufsan, ayada ayaa afartan ninba raalli ka ahayd in macnaha waxa weeyaan ay safka galaan. Waa mowduuc aan isleeyahay aad buu muhiim u yahay, yuusan ku dhaafina daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood i daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Tube. Cisha rajaban taraa cajaban, haddii aad nooshahay wax walba waad arkaysaa. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mowduuc haddii aad in badan oo ka mid ah aad daawato ama qaabka uu u dhacayo aad daawato, aan isleeyahay wax badan oo kaa qarsoonaa ayaa kuu soo baxaya. Muddo laga joogo 4 bilood iyo wax la jira weliba ku dhowaad 5 bilood ayaa waxaa ka dhacay meel ka mida Soomaaliya kufsi loo geystay gabar yar oo 13 jir ah. Gabadha yar ee 13-ka sano jirta ee kufsiga loo geystay muhiim ma aha, maadaama ay nooshahay xuquuqdeeda inaan ilaalino baa waajib ah in sawirkeeda iyo suuraddeeda aan idiin soo bandhigo. Laakiin waxa ugu muhiimsani waxay tahay inaan wada wadaagno akhbaarta ku saabsan in badan oo ka mid ah waxyaalaha sida gaarka ah qofka bani aadamka uga yaabinaya. Taasu marka waxay ku tusinaysaa marka aad qodobka dul istaagto isla markaasina aad ila falanqayso adiga i daawanaya, waxaa kuu soo kala baxaya maxaa saxa maxaana aanan sax ahayn. Waxaa kuu kala baxaya maxaa xoog oo dirqi arrintan ku keenay iyo maxaanan ku keenin. Labadan qodob unbay mid noqonaysaa. Gabadhan yarta ah muddo 4 bilood ka badan laga joogo baa la kufsaday. 4 nin ayaa loo soo eedeeyey kufsiga loo geystay gabadha yarta ah. Kufsiga marka uu dhacay, sida hadda idiin muuqato oo kale, qaabka hadda idiin muuqatood arkaysaan, waxaa soo dabadbaxay arday fara badan oo dumar u badan oo gabdho yaryar iyo wiilal u badan oo arday ah baa soo dabadbaxay. Kufsigii markay u soo dabadbaxeen oo laga qayliyey oo gabdho fara badan ay ooyeen, hooyooyin fara badan ay ooyeen, baa la isugu soo baxay. Arrintii qaar ka mida mas-uuliyiintii meesha iyo oo deegaankaas maamulayay baa macnaha ka hadlay in nimankii lagu raad joogo oo markaa lasoo qaban doono. Camuuman, bilaahi calaykum, waxaan idin siinayaa marka jaanis aad ku daawataan. Horta dabadbaxayaasha idinla wadaagaya. Markii lasoo dabadbaxay nidaamku sidan uu u dhacay. Nidaamku markii hore noocan ayuu u dhacay, sidan baa loo soo dabadbaxay, bannaankana la isugu yimid, waa la dabadbaxay, dad fara badan baa ooyey. Muuqaalka waa adinka arkaya, muhiim ah inaan cod idin siiyo, laakiin muuqaalka ayaad ka dareemi kartaan halkaas waxa ka dhacay iyo qaabka ay dadku u arkayeen kufsiga loo geystay gabadha yar ee 13 jirka ah. Waxaa kaleeto muuqaalka haddana idinkaga muuqan karaya aabbihii marka dhalay gabadha baan haddana idinla wadaagayaa oo jaanis aan siinayaa si markaa isagana aad u daawataan bal oo markaa aad uga bogataan aabbaha bal gabadha dhalay shalay iyo maanta. Waxyaala waxaa jira Soomaalidu ay dhahdaan shalay iyo maanta, anoo shalay madoobaa baa maanta anoo cad oo caraba kusoo hor istaagaya. Marka sawirkayga lasoo qadaya, sawirka kale lasoo qadaya, waxaa leeyahay Cabdulaahi shalay iyo maanta. Marka shalay iyo maanta ila daawada bal.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Nageeye Maxamuud Tarabi, gabadhaa yartaa oo saqiirkaa oo kufsigu ku dhacayna aan aabbaheed ahay, afartii nin ee kufsatana alxamdulilah rabbilcaalamiin dhabarkayga ay taagtaagan yihiin, ciidamada ammaanka ee Galmudugna ay soo qabteen, ay ku mahadsan yihiin, mahadi ha ka gaadho. Waxaan ogeysiinayaa adduunka iyo meel walba oon ku qanacsanahay sida loo soo qabtay, maxkamad sugana ay yihiin.
Wuxuu yidhi ciidamadu waa ay ku mahadsan yihiin qaabkay u soo qabteen. Bal maantana inta aanan qaaliga maxkamadda iyo garsoorayaasha aanan idiin soo gudbin, odaygu haddana mar kale waxa uu leeyahay maxay? Waan ku qanacsanaya xukunka wixii la mariyey. Malaha wuxuu u malaynayay wiilash in toogasho iyo dil lagu xukumay.
Sharciga Ilaahay waa ku qanacsanahay, raalli baan ku ahay, kitaabka Ilaahay waa ku dhashay, waxaan ku dhaqdaa.
Waan ku qanacsanahay 14-kii boqolka.
Waaya, halkaa markii aan ka soo gudubno, waxaa timid marka in garsoorayaashii maxkamadda ay yidhaahdeen wiilashii maadaama ay dhaarteen, wiilasha maxay ku dhaarteen? Markay dhaaranayeen waxay ku dhaarteen gabadhan in aanay kufsan, laakiin ayadu ay raalli ka ahayd inay la falgalaan.
Warab Xasan Bidaar wuxuu qirtay gabadhaas inuu isticmaalay, laakiin ay ahaayeen heshiis, maadaama uu nin yar yahay oo bikri ah oon hadda ka hor guur soo marin, lagu xukumay xaduud ah in lagu dhufto 100 jeedal. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Sadiiq Shigshigow, waxaa isna lagu xukumay intoo kale, maadaamadii ou qirtay gabadhaas in uu ku sameeyey isticmaal zine ah, kana dhaartay kii qasabka ahay, kana uu qiran yahay. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Nuune Daahir Cabdulle, wuu ka dhaartay gabadhaas inuu waa isticmaal ku sameeyey. Wuxuu qirtay gabadha inuu geeyo guriga dhibkaani ka dhacay, isna 6 bilood oo tacsiira ayaa lagu xukumay xabsi ah. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Ciise waxaa lagu eedeeyey, wixii lagu eedeeyey wuu ka dhaartay oo ahayd gabadhaas inuu isticmaalay. Maadaama uu ka dhaartay, wuxuu qirtay gabadha inuu damaaciyey, maadaama ay gurigiisiina ahayd meeshu, damacaasna uu ku sameeyey oo arrintaas uu ku galay. Waxaa isna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah oo tacsiira.
Odaygii aabbaha ahaa ee gabadha dhalay waxaa lagu qanciyey in gabadhiisa aan la kufsan, laakiin ayadu ay raalli ka ahayd afar nin oo nimankaa ay raalli oga ahayd inay afartaasuba ay wada kufsadaan oo gabadha ay feel ka galaan. Waxyaalaha dhacdooyinka layaab ka leh oo macnaha waxa weeyaan isbedelada ah ee adduunka ka jira iyo annaga isbeddelkanaga baan idiin sheegayaa maanta. Odaygii dhammaa ee soo shirtagay ee dacwadda ahaa ee yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa gabadhaydii kufsaday baa maanta waxaa lagu qanciyey gabadhiisa 13-ka sano jirtahay in aan la kufsan, laakiin ayadu ay raalli ka ahayd afar nin inay u galmodaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabar yar oo 13 sano jir xagga ay dhig, naag jirkeeda ka ganacsata ma ogoshahay afar nin in ay hal mar feel ka soo wada galaan? Haddii caqliga saliimka uu shaqaynayo, marnaba ogolaan mayso oo gabar Soomaaliyeed ah aan ognahay xishoodka ku jira iyo sida ay wax u dareemayso, afar nin inay isu soo daba istaagaan, inay xoogaan waa halkeeda, laakiin inay raalli oga noqoto waa laakiin markaad eegto, laakiin 13 sano jir afar nin inay isu soo macnaha waxa weeyaan kala dhigto oy tiraahdo faal iga soo gala, amrun ghariib. Waxyaalaha waxa weeyaan cish rajaban tara cajaban. Odaygii marka waxaa lagu qanciyey gabadhiisu inay raalli ka ahayd. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya marka odayga in loo tabar sheegtay, isla markaasina tabartiisu ay dhaafi wayday in uu yidhaahdo maxkamaddu waxay ii soo xukmiso ayaan raalli ka ahay, isla markaasina aan ku qanacsanahay. Waa sida hadalka daahirkiisa ka muuqata. Dad waaweyn baan nahay, waxbaan xukmin karnaa, waxbaan xukmin karnaa oo waxaanu saas iyo saas bay og yihiin ayaan dhihi karnaa, annagoonan cidna duulaan ku ahay. Gebagebo, maxkamaddii wiilashii maadaama ay muddo bilooyin ay ku qaateen xabsiga laguna baxnaaninaya halka waa nimankaa waaweyn aad arkayse, baa waxa waaye maxkamaddii la soo taagay, xukunkii maxkamadda ayaa dhacay. Xukunkii maxkamaddu markuu dhacayna sidan ayuu u dhacay. Waxaa la yidhi nimankii, sida aayadda qur'aanka ay sheegayso, waxaa la yidhi xadka ayaa laga oofinayaa calaa qofkii, waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedal ayaa lagu dhufanayaa si xadka loogu oofiyo. Bilaahi calaykum, sidan idiin muuqato oo aad arkaysaan, weliba xataa sood baa kusii hoos jiro, haddaa idin maqashiya aad yaabaysaan. Uu nin baa wuxuu dhahayaa tartiib tartiib, ha xanuujinin, ha xanuujinin. Warabbu Maxamed baan ku dhaartay, been idinma sheegay. Cod baa ka hoos yeeraya, wuxuu dhahayaa ha xanuujinin, tartiib tartiib. Nimankaa maxad baa laga oofinayaa Ilaahay uu jideeyey mise waa la salsalaaxayaa? Anigu taa adinkaa idin daayay. Nimankaa aad arkaysaan ee idiin muuqdo, Ilaah baa idinku dheeray, caqligiina iyo maskaxdiina ha shaqayso. Nimankaa maxad gabar ay macnaha ay ka zinaysteen baa laga oofinayaa mise waa la salsalaaxayaa oo nimanka waa la masaajeenaya? Taa marka daawadayaasha ayaan u daanayaa, anuu halkaa u dhaafi maayo. Ma diidani kamana soo horjeeday culimo Soomaaliyeed inay xukmiyaan Wiilal aanan guur soo marin in xadka laga oofiyo, 100 jeedala lagu dhufto, diinteenna iyo shareecadeenna Islaamka ee suuban baa inoo jidaysay. Cid diidanna ma lahan. Qofkii aayaddaa ka soo horjeesadana waa qof diinta diiday. Ma ihi qof ka soo horjeedo diintana diiday. Laakiin waxaa muhiim ah oo caqliga qofka Soomaaliga uusan qaadan karin, gabar 13 jir ah, Ilaah baa idinkugu dhaariya, nimanka intaa la eg baa waxay u ogolaatay inay afartoodaba ay feel iyo saf ka galaan bay u ogolaatay oo ayadaa raalli ka ahayd. Gabadhu hadday xumaato, laga yaabaa inay hal qof la falgasho, laakiin afar qofood inay tidhahda kaalaya ii imaada ee feel iyo saf iga gala, amrun ghariib, waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Waxyaalaha dadka lagu maaweeliyeyna qayb ka tahay runtii. Waxyaalaha dadka lagu maaweeliyo ayay qayb ka tahay, oo qofkii taag daran oo loo arkay inuu taag daran yahay lagu diganayo, isla markaasina la doonayo in lagu duugo xuquuqda gabadha Soomaaliyeed ay leedahay. Uma soo istaagin inaan dhaleeceeyo culimo Soomaaliyeed, laakiin waxaan u soo istaagay waxyaalaha qalbigayga iyo maskaxdaydu aanu qaadan karin in aan ka iraado muuqaalkaas aan ka seexan waayey tan iyo maalintii xukunka la sheegayo ee salsalaaxidda anigu aan u arko la fulinayay. Aabbihii gabadha dhalay ee soo dacweeyey gabadhii gabadhaydaa la kufsaday intuu yidhi nimankaa soo dacweeyey, ceeb iyo fajac, naxdin iyo ama kaag ayuu kala kulmay meesha. Soo daliil ay tahay maanta wax ka xun ma jirto in la yidhaahdo gabadhaada lama kufsan ee ayada ayaa raalli uga ahayd wiilashu inay feel ka galaan. Waa dhimasho. Waa waxyaalaha qofka bani aadamka ah aysan marnabo maskaxdiisu siin karin in uu qalbigiisu sii nadiifsanaado oo xiqdiga uu ka baxo. Anigu ma garanayo odayga dhalay gabadha, laakiin waxaan u arkay nidaamku markii hore u hadlay, nidaamku marka dambe u hadlay, mahadcelintii kadib markii loo sheegay la yidhahdo gabadhaadii lama kufsan, ayadaa raalli ka ahayd. Waxyaalaha aan loo dulqaadan karin bay ka mid tahay. Waayahay, haddii marka culimada waxaan dhihi lahaa, hadda wiilashiiba xadka waad ka oofisan oo waad garaacdeen, gabadhiina maxaad u garaac weydeen ood xadka uga oofin weydeen? Haddii aad ka oofin waydaan oo aad leedihiin gabadhu ma qaangaarin, hadda nimankaa qaangaaray oo intaa la wada laeg aad salsalaaxaysaan, gabadhu xaq bay ku leedahay, xaqeeda ha looga dilo. Xaqee ay lahayd gabadha bulshada ha loo sheego oo dadkuna ha ku qanco. Taas ayaan odhan lahaa culimada iyo qaaliga iyo weliba maxkamaddii xukuntay xukunka noocaas oo kale ah. Ma diidani qofka in xadka uu leeyahay laga ogo, ma diidani in macnaha waxa weeyaan 100-ka jeedal lagu dhufto. Systemka loogu dhuftay system sax ma yahay? Waa laga sii hoos hadlaya, waxaa leeyahay xoog ha ugu dhufanin, ha xanuujinin. Ish haada? Waxaas muxuu yahay? Kaas ma xukun ba? No, xukun ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maanta inay ogaadaan gabdhaha Soomaaliyeed waddankoodii in aysan ku haysanin xuquuq rasmi ah iyo weliba xaqii ay ku lahaayeen. Iska badaa gabar inta gobol kale ka timid mid kale timaaday, tii ku dhalatay oo ku barbaartay iskuulka iyo dugsiyada ka dhigan jirtay buu xaqeedii noocaas yahay, xaqeedii noocaas uu yahay. Intaas ayaan idinkaga tegaya. Haddii aad nagu cusub tahay channelkanaga, subscribe ha iloobin. Haddii aad nala sii joogtayna, like iyo share lagu tilmaami maayo. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Nabaadiino iyo nooli kulanti ah.